Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada Beder Academy, kusoo dhawaada. Subscribe noo saara channelkeena, subscribe noo saar haddaadan subscribe noo saarin. Soo dhawow. Marka like-na noo saara si muuqaalkeena meel badan uu u gaaro. Maanta halkan waxaan ku qaadanaynaa maadada chemistry, fasalka form 4, imtixaankii la galay 2023 ayaan qeyb ka mid ah ku sharxi doonaa maanta halkan. Soo dhawow. Qeybta koowaad baa aadaynaa, section 1, multiple choice questions. Waa 20 marks, 20 dhibcood lagu saxaa. Waa su-aalaha goobgelinta waaye. Circle the correct answer in the questions below. Jawaabta saxda ah goobgeli ayaa lagu dhahay su-aalahan hoose. Su-aasha koowaad: which of the following is an example of hydrocarbon? Kuwaan soo socda keebaa ah tusaale oo hydrocarbon keebaa ah? Waxaan dhahaynaa A y CH CH4. Su-aasha labaad: the possible isomers of heptane are. Isku naaneysyada macquulka ee uu leeyahay heptane waa aa lagu dhahay waa 9, 8, 7, 6. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa A, 9 waaye. Su-aasha saddexaad: the functional group of alcohols. Functional groupka alcoholiska ay leeyihiin waxa waa lagu dhahay hydroxyl waa B. Su-aasha afraad: which of the following compounds has the highest boiling point? Kuwan soo socda kee baa lagu dhahay, maxaa la dhahay, highest boiling pointiga uu ku korkarayo biyaha mid kee baa leh? Marka waxaan dhahaynaa waa A, CH3 CH2 OH. Su-aasha shanaad: a solution of HCI has H3O times plus kor laga saaray times 3 times x 3 3 times 10 power minus 3 m has pH of. Waxay noqonaysaa loo dhahay markii laga soo shaqeeyo xisaabtan 2.5 ayaa soo bixiso, waa A y. Su-aasha kale ee lixaad: what is the valence electron configuration of group 13? Marka waxaan dhahaynaa waa B, waa ns power 2 nb power 3. Su-aasha toddobaad: the substance that dissolves in water to produce hydrogen is called. Waxaa lagu magacaabaa, marka waxaan dhahaynaa waa acid, waa C. Su-aasha sideedaad: the type of reaction shown below. Reactionka, nooca reactionka ee hoose kasoo muuqanaya waxay noqonaysaa markay curyaashan ay falgalaan waxay noqonaysaa combination n b. Su-aasha sagaalaad: which of the following is not true for halogens? Kuwaan soo socda kee baarun ku ahayn loo dhahay halogen? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa D, the electronic configuration of their outermost electrons is midaan ns power 2 nb power 6, midaan D y. Markaa su-aasha tobanaad: Arrhenius defines acid as a substance that. Arrhenius wuxuu ku qeexaa lowdha acid inay tahay walax. Waa su-aasha tobanaad, waa D, waa C, waa dissolves In water to give a H power plus ion concentration, waa C waay. Su-aasha 11aad, which one of the following is the general formula of monosaccharides? Kuwaan soo socda midkee baa ka mid ah lagu dhahay general formula uu leeyahay monosaccharides? Su-aasha 11aad jawaabta waxay noqonaysaa waa D, CH2O times N. Su-aasha 12aad, the equilibrium constant expression K for the reaction below is. Equilibriumka macnaha oo meeshaan laga helayo oo lagu soo muujinayo for reactionkan hoose ka dhacayo, falgalkan hoose ka dhacayo, waxay noqonaysaa waa C waay. Su-aasha 13aad, what are the products of this equation 2n plus 2h2O? Maxaa kasoo baxa meesha? Product kasoo baxa ayaa laga rabaa. Su-aasha 13aad waxay noqonaysaa waa B y, 2n OH plus H2, waa jawaabta B y. Su-aasha 14aad, which of the following sugar is the backbone of RNA? Kuwaan soo socda sokorta ah keeba ah lagu dhahay lafdhabarka RNA? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa A, ribose, sokorta ribose waa. Su-aasha 15aad, in which period does fluorine zeta equal 9 belong to the modern periodic table? Midkan soo socda lagu dhahay markaa ka tirsan lagu dhahay fluorine z oo lamid tahay 9 oo ka tirsan lagu dhahay to the modern periodic table, periodic tableka casriga ah. Marka waxaan dhahaynaa waa C waa 2. Su-aasha 16aad, the nitrogen base of DNA which bonds genuine is cytosine aan dhahaynaa, waa D y. Su-aasha 17aad, which of the following structure shown carboxyl acid? Structurekan soo socdaa lagu dhahay keba maxaa la dhahay carboxyl acid ayaa lagu dhahay. Marka waxaan noqonaynaa waa A y. Su-aasha 18aad, the following factors have effect on the reaction rate except lagu dhahay. Kuwaan soo socdaa lagu dhahay saameyn ay ku leeyihiin lagu dhahay, saameyn ay ku leeyihiin maxaa la reactionka marka laga reebo nature of product aan dhahaynaa waa D, waa dabci ahaan macnaha productiga. DNA is composed of the following nitrogen bases except. DNA waxyaabahan maxaa lalahay soo socda waa maxaa la waxyaaba ka kooban yahay asaasi ahaan waxaan soo socda marka laga reebo lagu dhahay. Marka hal xabo ayaa laga rabaa, uracil, D y. Su-aasha 20aad, the name of this structure is. Structurekan magaciisu waa aa lagu dhahay. Structurekan magaciisu 4 methyl pentanol ayuu noqonaa, waa C y. Imtixaankeena maanta halkaas ku eegay maadada chemistryga aan ku sharxayna qeybta goobgeliska. Qeybaha kalena waan soo duubi doonaa insha Allah. Subscribe saaro channelka hadaadan weli subscribe saarin, share iyo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.